Addoon yahow addoon ku dhalay. Mar kalena muxuu lahaa intuu iga cararay oo diri dhaba tegay? Muxuu lahaa Guleed Faarax Jeex? Addoontan addoontu dhashay, yaa hirirah, yaa hildhiba, yaa ilma hiraaba, yaa hiri jiri ah, rag habar waa isugu hiloobaa, yaa hilibka shiikhow lahaa oo looga tagay haadka. Haadku yaa way wiilka reerkeena diid oo reer biniin oo humbaalaynaya habeen intuu idiin soo daatay baa kala caartay, shanta fagax gasheen. Waryaa baastar yahow baastar ku dhalay addoonka ah. Waxaan mowlka howle u maray hilada deeble Hobyo godan darteed baan gu'iyo dayr u haajiray. 18 bilood baan ku jiray socod hablayntiisi, nin i hooyana ma arag aan hebel idhaahdaa. Naftu halalow bay gashay, waysan hoos marine mahalaabihii baan u tegey halabta dheera, hamina kalama soo noqon. Markaan hoos u daadegay waxay nagu rideen anaa soo sidoo helay. Ma hub aan anigu kugu riday baa soo heli kartaa? Intaan kaa qabtay oo ku dhebay baan dhegadhega ku xiro, dhagaha ku jara. Waryaa bastard iyo bastard ku dhalay addoonkaan iyo slave slave dhalay baa ta. Waryaa house nigger iyo field nigger ba kala ahayd. Waryaa kuwana guryahay xaaqi jiray. Yaa maxaa lahaydeen? Ninka sarta saaran Suldaan Cali waaya, kan ka hooseeya addoonkaysi waaya. Kuwii guryaha ka shaqayn jiray baa sidaa lahaa, kuwii beeraha qodi jirana beerahay qodaayeen. Niyow dhagahaan idin jaray, niyow nimaan dhagaha jaray baa tahay. Niyow maadaa ka sheekayn kara? Marka kuwii maqasha reerkeena diid Mudug ku raacaya, kuwii moodka noo ahaa, meeshaan doonaan kuu dirsanaa. Niyow addoon baa aniga ii ahaydeen. Habargidir wuxuu moosi jiray guri Majeerteen, masaajiyahan ayuu noo ahaa. Muuqas boqor Keenadiid bay in badan madaxa saarteen. Sacad baa u soo maali jiray oo u macaanaaya, Cayr baa maafiiqyahan ahaa aqalka Moosa. Salibaan wuxuu raaci jiray maqal Majeerteen. Saruur baa kabaha mayri jiray oo aan shaqada moogayn. Nin awowihii miinaan ku dhigay oo ariga ii maay inuu caawa meeg saaran yahay waa mid lala yaabo. Nin awowiis la addoonsan jiray oo addoon addoon dhalay ahaa oo la rartay oo la dhabay baa doonaya maanta inuu isxoreeyo. Raa maanta isxoreey kartaa? Waryaa qarnigii 17aad baan ku guursaday oo sumad kugu dhigay, qalqaliya miin baa kugu yaaliyo.
War Deeq Axmed afka u fura, Deeq Axmed afka u fura.
Yaa u furaya niyow? Ma addoonkan addoonku dhalaa wax loo furaya niyow? Boqor iyo ninkii islama kala qariyo. Addoonka haddaan mar soo humbaalleeyo anoo humbaalaynaya ma hadli karaan niyow, ma hadli karaan. Aagaamaha raggii dhaamin jiray awrta Cali Yuusuf baa oonkay qabeen soo hallayl kacay. Addoon addoon dhashay baa tahay, dhagaha laga jari jiray, la toojargarayn jiray, aanu addoonsannay. Waryaa daarta ku taallo Hobyo, daarta u dheer waa daartii Cali Yuusuf wey, Suldaan Cali Yuusuf weeye. Yaa dhisay? Slavekan slaveku dhalay baa dhisay niyow. Caana geel bay ku dhiseen niyow, caanaha arigooday ku dhiseen niyow. House nigger baa tahay, bastard iyo bastard ku dhalay addoonka. Ar waxaan niyow addoonnimo uga sheekayniyo, waxaan garaac, waxaan dhaba, waxaan gobonnimo yaa lagala sheekaysaniyo, gobonnimo yaa lagala sheekaysan. Waxaan carara way cararayaan.
Ii dhiib marka.
Sii daa waxaan.
Ii dhiib yaana baxsan alla intaas yar sii baxsaa ka geeye. Waa yahay na allaa hooyadiin ku yaal. Horta niyow nimankan ma jarta way nii naxariisanayaan, laakiin anugu meti iyo bakti baan faraha nii gelinaya. Wiil wagardhacaa baan ahay niyo, wiilka keliyoo niga dhaansaday maanta inaan labalaba xaba oo xiirxiiran noqotaan wiilka ka dambeeya waa aniga niyo. Awowgey muxuu lahaa? Warnimo iyo daylay gabay baryahanba waa anigan daayeyna, hadbase anigoo daaye baa laygu diraa. Habargidir dub baa ku dhacaya daanad xoog badan oo dabaaq baa la saarsaarayay, waxay dib uga shallaayaan. Darandooriga markii lagu ridiyey danabka waalnaa daqiiqadaha markii looga dhigo laguna daadusha, ayagoo dib soo egin bay gacantii duubteen. Dahab iyo waxay hayeen war waa ka daateen, dirhan may gelin, xoolahay diiqda geliyeen, dariiq walbana meedkoodii baa digibsanaayo lama dugin. Haatan bay dibadda yaalaan. Daftafta iyo ciyaarta annagaa dhignay iyo dowlad baan nahay. Haddii dabamadoowow la yiraa diriir maayaan. Diiwaanka geliya sheekadan inaan dulqaraar nahay. Deegaamadii ka guuray iyo dhulkii dararta waalnaa waa hore ka dudegi jiray bay dib ugu laabteen. Ducfigii ka harayna haatan buu doonayaa nabad. Anigu hoos fadhiyaaniyo way baryayaa. Ducfigii ka harayna haatan buu doonayaa nabadoo anigana daruur baa ii daaday iyo dowg cagaar badan. Damaashaadka waxa igu wacan iyo dowdarka waa qoorweynahaas iyo xiniyo weynahaan gudub Galmudug ilaa iyo Galgudud aan la fadhiyaniyo. Waxaana arkaysid baha qumis haddii la yidhaahdo ninka keliya labalaba xabo oo xirxiran ka soo reebay. Wallaahi haddii la yidhaahdo waa wagardhac. Meeqa sanaan saarana awowayaashood baa iga calaacalaniyo halse intaas 80 sanay calaacalayaan.
Mar kale maxaa la yidhi? Wargeeraarka maasada haddaan gacala kuu sheego, guulahan Habargidir goobta ka iftiisha waa wada gebinsanahayaan gebi ahaantooda. Diiwaankii geli haatan baa soo gudbinaya. Waa meeti warina goon cadaawiye raggii tan iyo guushaa lahaa, nimankii galgalad yaalloo gacanta taagayay iyo meer garfoontaasoo gaari lagu jiidiyey, bakti garaha reedweynayaala iyo qaar la wada gowracay baad gacal wadaagtaan. Adiguna gedigaasoo kaliya geeri baa tee. War gaagaabso oo aamus, yaan gowracaa badan. Inaadeerow Maxamed Bootaan markay ugu qorantiyo soo qabo 99 soo qabo, kor soo qabo, annaga korayne. Nacalaa hooyadin ku yaala. Mar kale muxuu lahaa? War Habargidir sidaan uga gar helay aan garwaaqsiiyo gardhigaal hadduu leeyaho waa geela ugu badnaa. Wallaahi aniga awowgay baa ka tiriyey Ciise Isxaaq, waa geel ugu badnaa ee gabal qarya aan ka dhacno. Muxuu yidhi? War Habargidir sidaan uga gar helay aan garwaaqsiiyo gardhigaal hadduu leeyaho nimanku goynaayo gorka naaska gumbada markay gabana butaacaysa geedaha dhexdeena, markay gocaydu riimaysa gabagabada gooraa, markay gaydhu ololaysa garbaweyn abaaru, markay gudub u rooraysa goobtii irmaanu, markuu marqu geysaystay ku dharkiiyo adooladu, markay gabanta dhaariyaysa oorgeeda weyn iyo odaygu markuu guuxayay good wiilashii dhaqa, markii guriga loo laabay gidirkii la sheegayay iyo bahbulla waxay gantaba markay weyday. Nacalaa hooyadaa ku yaala, mirna soo gaara aakhiro u guuriyo hadduu geeri ka yaaba, bal raggaasoo guddi awgeeb ku leeyahay gartaa naqayaniyo.
Aan u hadlaniyo muudgal.
Haa, u hadal. War Maxamed Bootaanoo halkaa ka sidaaniyo nacalaa iyo ku yaala midgaha waa ka koraynaa niyo, weli annaga ka koraynaa, annaga ka galgal muudka muudkay 18 baa wadanaa niyo.
Deeq Axmed afka
Waa qaadanaysaa Daahir Diino, maqlaysaa?
Awow galgal muudka dib waan ka koraynaa, gal lagu dhuuqino hooyada nacalaa ku yaalay.
Anuu ina hadlayaa sugtay.
Inaad hal marka galada
Kula hadlaya, see kula hadla? Afkaa loo furo, afkaa loo furo.
Markii afka lagu furaa hadlaysaa niyo.
Marka afka loo furo mudgeliyo.
Diino annagana markii inaan
Mudgeli, Daarsiino. Mudgelite kulama hadli kara deenaade.
Daahirow, lacagtiisu ku hadli karaa, lacagtiisu ku hadli karaa.
Mudgal iyo deeqow mudgal, deeqow mudgal, addoon baad.
Deeq Axmed muudka gal, hooyada uusaan ugu dhuuqino waa yaryahay, waa lagu furaa.
Mudgal, afkaa lagu furaniyo.
Haa, ka gala, ka gala.
Taleefankaaga kaa soo wacaya, taleefankaaga.
Haye, ka gala, ka gala. Marka muudka nacalaa baastaradi ku dhashiyo ankaan ku kaleetiyo horta biyahaan ku shubo, afkaan kaga shubo, khaniiska khaniisku dhalay. Haye, haye, ka gala. Nacalaa midgaantii ku dhashiyo hooyadaadii xirxir.
Ka gal baastiradii ku dhashay hoose ka gal.
Mudgala waan idinka sarreeya, mudgala waan idin tuuraya, wallahi wuu idinka sarreeya, mudgala ku soco.
Time check. Daahir Kooniska meeqa ku
100 qofkii ku hormaro waa qolka iskale, 100 qofki ku hormaro wey.
Waa ka waayahay, madaxweyne waana qaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad, laangaab laangaab dhalay ee Mareexaana baa halkaa ka hadlay caawo dhan.
Taabta muudka nacalaa hooyadaadii midgaan tahay Xirnaada mataqaana xawaadla ahayd ee liisi jiray nacalaa ku yaal.
Mudgal waa lagaa sarreeya.
War waxaana ha u jawaabinaya, taasaan ku kaletinaynaa niyow, baastarada baastaradu kala jirin. Haye waaye, hal mar Maxamed Bootaan, awow Maxamed Bootaan, hal mar abwaankaasa hordhigna please. Laba gabay wuxuu hordhigayaa Maxamed Bootaan. Sidaa, sidaa Maxamed Bootaanow.
Ka gala muud midgaha midguhu dhalay nacallaa doofaarada dhashay oo kadabshiirka ahayd ku yaale.
Deji, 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 deg deg, hooyada naclaa ku yaal socodka ku
Deji, 10 baan ku furaynaa. Markaas sareysa soo saaro, markaas sareysa soo saaro, markaas sareysa soo saaro, markaas sareysa soo saaro. Mudgal, mudgal, markaas sareysa soo saaro.
Maxamed Bootaan, sidaa, sidaa.
Markaas sareysa soo qabsaso, mudgal.
Markaas sarreysa waa
Deji, habar gidirto, habar gidirtoo dhan deji, habar gidirtoo dhan deji niyow, habar gidirtoo dhan deji.
Daahir Diino.
Qolku kula maamulaya, qolku kula maamulaya, ma soo dejin karaa?
Habar gidirtoo dhan deji.
Soo celi abwaanka niyow, qalbada ha jabiyo.
Markaa naga sareysa markaa hore soo saaro, daaroodka waa la dejinaya.
Afar positionkaas hawiya iskale.
Inaad male markaa sareysa soo saaro.
Harishow, inaad mamarsiyaha u diiday.
Haye waaye, Maxamed Bootaan uu anaa u degaya, soo celi Maxamed Bootaan.
U deg, u deg,
Anaa soo laabanaya. Haye, soo celi.
Gurmad baa ku qabtay.
Daahir Diino way maqlaysaa, Daahir Diino.
Waxbaan siinaa.
Daahir Diino oo qolka yaa lagu maamulin, qolka sharcigiisa wax way qolada sarreysa.
Ikaadi, gurmad ikaadi, anaa meega anaa haysta, ikaadi, meega anaa haysta, ikaadi, gurmad ikaadi. Waraa may maqashaa? Daardino may maqashaa? Ikaadi, daardino may maqashaa? Meegaasoo koris maahan. Daaroodkan markii laga sarreeyo madaxa dhulka ugu dhufo, hawiyahana marka aan sarreeyo madaxa dhulka ugu dhufo. Taaseed meega xeerkiisana saas weeye, xeerka meerku saas weeye, xeerka meerku saas weeye, ma jirto xeerka meerku saas weeye, Xeerka meerka maamul haddii kale lagu kala wad, haddii kale lagu kala wad inaad
Sidaas weeye, sii daa.
Dee aan hadla muudgal.
Saddex, wallaahi bilaahi, saddex iyo saddex baa lagu saaraa.
Maxaa ku hadashaa meega xeerkiisaba saasa, koonis xeerkiisaba saasa.
No, no, no.
Had boqol soo saara.
Markii hore wax ku heshiinaa Markii hore wax ku heshiinaa soconayna.
Horta deeqo waa lagaa sarreeya muudgal. Deeq horta deeqo.
Hooyada wasaftada nagala hadal, dhuusa nagala hadal.
Waa lagaa sarreeyaa muudgal.
Afka waa ku xiran yahay.
Waa lagaa sarreeyaa.
Inaadan
Macana lagu qaad qofkii cidii sarraysa maan cid kale madaxa dhulka ugu dhufo.
Ii kaadi marka, moderatorada kulli waa ka qaadaya, ii kaadi.
Siida Hadda waqtiga adiga ale, siida, siida, naga wada qaadiyo isagana.
Sida Axmed Axmed sida Axmed sida.
Deeq Axmedow, Deeq Axmedow, waa ku xurmaynaya.
4 iyo 4, wallahi billahi taala kaa yeelay.
Hooyada afartu waqtiga lacagta, war lacagtaada ku hadalniyow haddaad fiirinayso hadda iska tegniyow.
Soo qabanaya kadibna qofkii badiya oo 100 ku hormara.
kaliya Afka ka xiran yahay.
Ii kaadi dee.
Naclad baa hooyada.
Inaad aan hadla dee.
Waan fahmaynaa, dhuus afka waa ka xiran yahay.
Mud naga gala, naga hadlayne, mud naga gala dii, naga hadlayne, mud naga galaniyo. Sharciyadda sheegayna, dhegaystaniyo. Sharciga qolka waxa weeye 100,000 qof ka hormara, qabiilkii 100 ka hormara qolka ku doobinaya. Half an hour baan siinaya, 30 minute hadda soo maaha? Qabiilkii sarreeya.
Afar iyo afar
No, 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 4 iyo 4 ma jirto. Qofkii sarreeya, qabiilkii sarreeya ma soo qabanaya. Labadiina
Waxaas ma jirtan.
Absolutely, saas sax.
Inaad deeqow, deeqow, saaxiib, saaxiibkii ugu qaado. Qofkii sarreeya.
4 iyo 4
4 iyo 4 iyo hooyada, 4 iyo 4 kuma hooyada.
Mana wax lii meeriyaanaya, wax lii meeriyo.
4 iyo 4 nagala hadli kari fitada dhuusan, dhuusan nagula hadal, si afka nagala hadal, afka waa kaa xiran.
Axmedow, anaa marka hadla inaad waxbaa macnaynayaa, ii kaadi, inaad waxbaa macnaynaya, ii kaadi. Inaad dee war ni horta ii kaadi, ni Deeq Axmedow, inaad dee xurmay dee, inaad la xurmaynaya.
Ninkan inuu fikaduu rabaa ee fikada ha siinina.
Idhegeysanayow, inaa idhegeysta, muud iga galinaade, idhegeysta inaad meesha TikTok maanta maana iman. TikTok intaasaan joogna, waana naqaanaa sharciyadiisa niyow. Qolalka ugu sarreeya, kuwa ugu hooseeya waa fadhinaa, sharciyadoodana waa naqaanaa. Nayg baa socda, nayga wuxuu u dhexeeyaa KB Cabdiqani iyo Deeq Axmed, soo ma? Laba qabiil baa tihiin, Hawiye Daarood baa tihiin. Kii sarreeya qabiilkiisa usoo qabanaya sida caadiga sharciyadda lagu shaqeeya noocaas.
Daahir, haddaan cadaalad ahay dhegeysanayo, is dhegeysana saaxiib.
Adaa diidanaaye, maxaa ka dhigay marka?
Qabiil baa tahay inaad afka lagu furo, muud galniyow. Aniga boos ma ilaalin kara maanta.
Hadda
Fiiri, kooniska asagaa dalbaday, kooniska asagaa dalbaday ninkaan.
Hulka yaa dejinaya marka? Hulka yaa dejinaya?
Dadka dejinaya dee, dadka moderator ka qaadinaya.
Mudareed ka qaad ninka mayga haysta.
No, 4 iyo 4.
Niyo hooyada iyo afar iyo habartii dhillada ahayd oo ku dhashay oo Xaliimo Khaliif Magool iyo khaniisada ku dhashay baa nagaa naqan iyo nagaa kama kan carruur rabaniyo. Muud galniyow, dhillaadii hooyada
Hooyada xitaa fiiri, kooniska asagaa dalbaday xitaa meesha waxaa la falanqaha la sii daayay waa fadhiya hooyadaada khaniisada afka laga xiray, dhuusan nagula hadal, nadar iyo nadar ku dhalay.
Nacallaa hooyadiis.
Haskayo naclad baa hooyadaada khaniisada dhashay ama deg.
Walaal, muud galniyow.
Qaadan meega muudka gal.
Fiicanay muud gal waaye, fiicanay muud gal. Niyo anaga aqaan luuqadda lagula hadla, muudii gal.
Hooyadaadii.
Fiicanay.
Okay, Daardiniyow, qolkaaga maamul u yeel ama waa kaa degayaan adeer. Qolka maamul u yeel, Daardiniyow.
Aniga asagana isku soo reeb marka u sii.
No, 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 adeer, dadkii soo celi Daardiniyow, mise meesha waa kaaga dayan adeer. Soo celi dadka qolkaas, soo celi dadka. War waxaa iska daaya, muudgal, soo celi dadka.
Buuqaa laygu batay. Anaa hadlaya, muudgal labadiina, labadiina muudgala. Deeqo, ma maqlaysaa saaxib? Si fiican ii dhegeyso. Aniga sharciyad cidna iima samayn karto. Deeq waa lagaa sarreeyaa, muudgal. Cidduu rabaan usoo qabanayaa, laba qof ama saddex qof hadda ku heshiiya si toos.
Ayaa anna hal daqiiqa dhegeyso.
Hal qof, laba qof, qofka ma hal qof baa idiin soo qabtaa ma laba qof baa idiin soo qabtaa?
Horta Daahir dhegeyso, horta Daahir, horta dhegeyso.
Haddaa waa ninkaan ka sarreeya binaad inuu qolka Daardiniyow, qolkaaga sharci mala ku salaamaya saa. Waa ku sii salaamaya Daardiniyow.
Deeqo, dee maxaa ku hadashaa? Waa lagaa sarreeyaa.
Maxaa ku hadashaa? Meega waa laga sarreeya ninkaan. Sharcigu suu yahay TikTok waa taqaanaa, ku maamulinaada.
Niyow, dhexda joojiniyow ama iska tagniyow ama meega qaadaniyow, waa lagaa sarreeyaa.
Yo, muudgal, soo qabo raggana, soo qabo raggana, soo qabo.
Muudgal niyow, Deeq, waa lagaa sarreeyaa, muudgal niyow.
Raggana soo qabo.
Afkaa
Ii kaad, ii kaad, Daahir Diiniyow, may maqashaa?
Ima tirin karto, waxay ma tilmaami kartid niyow. Waa ku xurmeeyey.
Soo qabo ragga, soo qabo ragga, soo qabo ragga, soo qabo.
4 iyo 4.
War raggaaga wadeen hadlin, maxaa afar haddii lagu soo qabto maxay taraysaa in adeer? Sharciga muxuu tarayaa?
No, no, meeshaas fadhinayaan, meeshaas fadhinayaan.
Waxba tari maysa in adeertay, ma qoraad ka raadinaysaa? Ilaan afar marka lagu furo waxba tari maysa.
Labadiina muudgala, labadiina muudgala, dhegeysa niyow. Ninka fiiri, fiiri. Ma runta
Daahir dhegeyso, afar baa ku heshiinaya, afar soo
ana hadla muudgal, ana hadla muudgal, ana hadla muudgal inaade dhegeysaniyo. Waa aqaanaa ninkan waa ordayaa kabi Cabdiqaadir, ma maqlaysaa? Labadiinu baa idiin dhexeeyaa, ka dhaansaniyo.
Okay, iisoo afartiisa usoo saar, afarteedana isoo saar, afartiisa usoo saar, afarteedana isoo saar, sharcigana kusoo sii. That's it, soo qabo.
May, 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 afar afar waa ku wareeray.
Okay, soo qabo, may caadi wey, soo qabo, may soo qabo, may inaad soo afartaba soo qabo, afartaba soo qabo, u daa afartiisa meesha.
Calad baa hooyadiin ku taalaniyo, mid kaleniyo waana wareeriseen.
Soo qabo inaad soo qabo.
Ciyaalkii.
Wareedda maba hadlayaan, inaad arday Daardino soo qabo, adiga maba hadlayaan, soo qabo raggaas, gurmad soo qabo.
Afar iyo afar. Afar Daarood iyo afar wiil soo qabanaya.
Soo qabo gurmad. Ah, mudkeen ku jirayaan, sii qabo halkan, sii daa.
Sii daay.
Haa, horta niyow soo qabo Maxamed Bootaan, soo qabo saaxiibo, wixiina waad naga diminaysaa niyow, ninkan inuu amar ku siiyo maahan daardiiniyo.
Hooyadaadaa dibinaysa, hadalkaaga qaadanayo.
War sii daa Maxamed Bootaan oo halkaa ka sii daa marka, qof yuuna hadlin marka.
Horta ilmaha riyaal.
Hal mar abwaankan abu
Nine soo qabo inaad naga badaya wax waa iska haysanaa.
Nine kor soo Waraa Maxamed Bootaan oo may maqashaa? Sii daa deniyo mise ma diyaarsanin micnaha?
Nine nine soo qabto, nine nine soo qabto, nine nine soo qabto.
Waraa Maxamed Bootaan.
Wareer may maqaar muud muud Maxamed Ariya horta meesha
Siilkoodu saan muxuu ahaa muud ku jira niyo way ku soo.
Ninku waa soo imaanaya, muud gal.
Muud gal muud gal harsha muud. Ilmaha horta waxaan maqli jiray gabdhaha oo dhaha boowa kaala luuqa ay dhaafi keligay ma mari kare. Nacrad baa hooyada dhashay, keligaa intaa socotid reerkaaga meel kuma matali karid miyaa? Intaa meel fariisatid adoo keligaa ay reerkaaga meel kuma matali karid miyaa? Ma sidii gabdhihii waxaa rabtaa luuq in lagu dhaafiyo? Sidii gabdhihii miyaa waxaa rabtaa luuq madow in lagu dhaafiyo? Oo garab lagu noqdo sidii gabdhihii.
Deeq Axmed afka u fura. Deeq Axmed afka u fura.
Luuq madow in lagaa tusiyaa rabtaa, haddaba luuqii madow baa lagu marinaya, waan lagu wasiyaa.
Hal qof baa tuuraysa, hal qof waajib weeye, hal qof baa tuuraysa.
Muudgal Kaniisada ku dhashay wasa, luuq baa lagu marinaya madow.
Hooyada siilka Muud galaysa midgaanta ku dhasha was iyo marixaanka ahay.
Muudgal.
Bootaanka iga tur, bootaanka tur daadino, bootaanka iga tur, ma garanaya, bootaanka iga tur.
Lagala maqnaan jiray nacala ku yaal qabiilkaaga dhan balog saaran yahay muudka gal. Khaniis iyo khaniis ku dhalay dee muxuu nagula hadlayaa?
Mid kale soo qabo marka, mid hawiya soo qabo marka waa ogolahay.
Muudgal hooyadaa iyo hawiya was, hawiya meeshan kuma noole, hawiya waa la wasay. Muudgal hooyadaada aadan yaba hooyadaadii aabaha afartan jiray wasi.
Waxa muud geli dee
Muudgal hooyada aabaha afar habeen baa
Dhiladii ku dhasha wase.
Wareer muud gal.
Daahirow dee
Horta daardino qolka waa kaaga tegnaa inaad nidaam malaha.
Waraa madaxweyne waara waa ku tuuraya, waa lagaa sarreeyaa, mudgalniyo.
Muud laga gala xawaad cidna ku jawaabi weysa, nacalad baa hooyadaa dhashay. Nolosha Soomaalida baa muud lagaaga hayaa, muud gal adiga nolol Ilaahay baa muud xaggiisa xagga malaa'igaha muud lagaaga hayaa adiga.
Ku dhasha wasiifoynta ahayd marixaanka.
Wareer
Waraadha muud gal adigu. Waraadha muud gal.
Diinta taa kaga baxa hooyada
Waraadha muud gal.
Hooyada siilkeed
baa lagu soo haya.
Waraadha waxaan muud gelaysa daardino
Daahirow dee qolka maxaa ka qaldan
Deeq Axmedow, maxaa ku hadlaysaa? Waa lagaa sarreeyaa.
Hadda yaa ka aamusaya marka? Hooyadaa siilkeeda ha ka aamusto iyo dhiladii ku dhasho dheecaanka siilka kulahayd.
Yaa ka aamusaya?
Hooyadaa ka aamusaysa marka.
Hooyadaa wase muudgal, gaal iyo gaal ku dhalay.
Yaa ka aamusaya marka?
Annagaa ka sarreyna, dhiladii ku dhasha wase. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha wase.
Hooyadaa dhashay horta iska soo qaad.
Annagaa sarreyne, noota meega noota, annagaa sarreyne.
Aniga fiiri, warna calad baa hooyadii ku taale niyo. From now on anigu cidna ma aamusin kara maanta oo dhan niyo. Qabiilkii sarreeya qabiilkiisa soo qabanaya niyo, qolkan igu maamulka kala bax.
Annagaa sarreyno marka, annagaa sarreyno. Nacallaa hooyadaa ku yaalle odayg.
Yaa sharci cusub baa samaynaysaa marka.
Ku yaal waa hooyadaa wase mudiga gaal iga
Wareera muudgal hooyadaadi dhiladahayd.
Yaa kaa maqlayo daardino, yaa kaa dhegeysanaya waxaas?
Ku dhashay iyo qaxbadii ku dhashay ku yaalla iyo odagii Siyaad Barre ahay ee
Daardino sharciga raggaa ma dejin kartid.
Sidoo dabada ugu hooyadaa wase mudgal, war hooyadaa wase mudgal, nacallaa hooyadaa iyo odaygii.
Holkina ii soo qabo, holkina ii soo qabo.
War hooyadaa wase mudgal daardiniyo, wallaahi oo bilaa qolka waa lagu kala tegayaa. Odagii Siyaad Barre ahay oo futada Abasaanka
Wallaahi in muud la galan hal qof hadday muud gasho hooyadii siilka ka wasa.
Hooyadaa silkeed odagii Abasaanja ahay madaxweynihii Nigeria, hooyadaa iyo hooyadaada wase madaxweynihii Nigeria.
Maqlaysaa?
Naga tuurta
Daardiniyo nimankaasoo hadhow ma hadli karaan, waa daadinaysaa haddii kale.
Daahirdiiniyo marka qolka aadayna marka daraga muddaga geli karin. Dhaxlaa hooyadaa ku yaal. Madaxweynihii Nigeria ee Obasanjo la dhihi jiray baa Siyaad Barre intuu dabada gus ka geliyey buu midhiciraha ka soo saaray, markaasaa meydkiisii markii la duugay waxaan aragay naclad ku dhasha wase daahirdiiniyo.
War hooyadaadii dhilada ahayd ee xawaadlada ahayd ee midgaanteed
Waxaan xawaala ayaa muud u gelaya marka midgaanka midgaanku dhahay.
Deeqow naga soo wad marka, naclad baa ku taalle, naclad dhaxbada idin dhashay.
Muudka geli waaya.
Nimanka waa idinka sarreeya, mudgalaniyo.
Wallaahi 20 daqiiqa.
Maxay u geli waayeen? 2 saac baanu muud ku jirnay, maxay u geli waayeen? 2 saac baan ka sarrinay.
Daartiiniyo warkaas hadee naclad baa hooyadaa iyo dhiladii
Waa aarsateen
mudigal, naclaa hooyadaa iyo dhiladii. Ninkii ugu horreeyey ee Nigeria, madaxweynihii Nigeria dabada gus ka geliyey odaygii Siyaad Barre, gus weyn Nigeria inta madax, wallaahi Obasanjo wasay, gus baa inta la geliyey baa mindhiciraha laga googooyey, baa waxaa la keenay Siyaad Barre oo dheecaanka ka da'aya ee caloosha go'go'day. Nacallaa hooyada ku yaalla. Odaygii Siyaad Barre caloosha gogo'day, Nigerian baasay dabada ugu wasiyeen baa iyadoo caloosha gogo'day ee mindhiciraha go'go'een Markuu dhimanaya xataa wuxuu yidhi Caydiid, Caydiid asoolabay nafta ka baxday. Nacallaa dhiladii ku dhasha ku yaalle. Caydiid, Caydiid asagoo ku qor weeye. Waraa Caydiid wuxuu ahay ninkii Mandheera uga dabagalay buu ahay oo Kenya ugu dhex hooyadaa silkeed anaa kaa sarreeya.
Xawaalo maxaa lagu dhihi karaa? Muudka galna calaa midgaanti ku dhashay hooyadaadii dhilada ahayd baktiga ahayd ba nacalaa ku yaala. Kurayna soo maaha.
Mudgala niyow.
Annaga kurayna haddana muud wala saaraya ka waran.
Daahir Diini oo maxaa kaa khaldan?
Gaalkii gaal
Daahir Diini oo maxaa kaa khaldan dee Daahir Diini?
Hadhow yaa muudka galaya Daahir Diiniyo marka haddii aad saa iskula qayb khaniiskii khaniisku dhalay.
Daahir dee, Daahir Diini oo daahir dee.
Bidaarta salaxnaa baan ka xiraya.
Daahir Diini oo annagaa sarreynee daahir dee ciyaalku dee.
Xawaalaad soo diraysaa soo maaha? Anaa hadda ka xiranaya baktigaaga iyo meedadkaaga anaa ka xiraya iyo gaaladaadii godka lagu wada wasiyay.
Siyaad Barre qiiska ahay futada laga wasiyay.
Kala jirina midgaanka muudka saar.
Saacaddan wixii ka bilowda qabiilkiisa ayaa soo qabanaya niyow, qaylo ma
Muudka khaniiska khaniisku dhalay niyo yixirka yaa gaalkii Caydiid ahaa ay naagta tomboniga ku dishay harka cad. Naag baa Caydiid asagoo bidaar 9 yaardiyaale asagoo gaal ah oo bakti ah bay naagi kondom ku dishay. Nacalaa hooyadaa ku yaala tomboni baa afka loo geliyey. Nacalaa baastaradii ku dhashay hooyadaa ku yaala midgaan iyo midgaan ku kala jirin gal gal waa lagaa shaqeeyaa midgaan ku kala jirna yaxirkaan iyo odaygii bidaartii weynaa baan ka xirayaayo wallaahi la cafinay. Annaga xawaala noo soo diraysa soo maaha? Bidaar weynihii waryaa galaal buu ahaa odaygii baktiga ahaa niya waa xeerka ahaa isagoo mataqaanaa ku jira habeen cad nacalaa hooyadaa ku yaala. Meyti baad gelaysaa soo maaha? Meyti baad gelaysaa soo maaha? Bal wakaas aniga ha iga badbaadaan meytidaada niyo gaal keliyaad ku faantaa habeen iyo maalin. Waryaa Daahir
Reer Daahir Diino, qolka maamul deen adeer, qolka maamul deen adeer.
Odayga baktiga ah ee midgaanka ku faanaysa halkaas.
Deeqbluw may kamid waxaa rabaa.
Hooyadaa nacalaa ku yaala yaxiryow yaxirku kala jirin asagoo bakti ah oo yaxir oo sida khaniisyada u dhaqmaya naag baa tamboonigeeda afkuu gelisa. Hooyadaa nacalaa ku yaala abgaala midgaaniyow midgaan ku kala jirin gal. Meyti baad xawaad loo soo dirsanaysaa soo maaha?
Hooyadaa ku yaal.
Meyti baad xawaad loo soo dirsanaysaa yaa iga kaa qabanaya markaa hooyadaada iyo xirteed was saar muudka khaniiska khaniisku dhalay saar saar.
Oo ayaga markaas muudkaa galaan markooda muud ha galaan.
Gal muudka hooyadaa nacalaa ku yaala qoojo dagaara soo maahayn gaalkii xumaaya harka cad lagu dhex qarxiyay gaalka Anaa meytidooda dhan baan rabaa inaan ku kala tiyo.
Holkii waa qaadanaysa holkii waa qaadanaysa. Holkii ikaadi ugaas sultan ikaadi.
Nacala,
Waraa may maqashaa? Daardin anaa kula hadlay. Daardin ama waa ku siinaya.
Dhigayaa qofkii kale soo baxanayo.
Daardin may maqashaa? Hadda soo anigu ma sarreeyo. Waan hadlaynaa, ka soo bixi mayno muudkaas. Hadduu ninkaa naga sarreeyo ka soo bixi mayno. Asaguna sidaa muudka sii daaya.
Intaaba.
Bas iga gala marka muudka bas waa ku raaxaysanayaa marka.
Waana
Deeq Axmed aan ku raaxaystaan markaa kuwana meytidan aan gelayaan iyo jaalasiyaad.
Meega kala hela inaad meega kala hela.
Waa ka aaraya, haa, waa ka aaraya. Intaas markaan ka aaray kabacdi waan hordhigaya wallaahi.
Ku yaala hadalka kala qaata.
Kama tago. Haa, qaan ma reexaan waa qaaxa kugu maqan baa layidhi. Wallaahi hooyadaa nacalaa ku yaala Deeq Axmed oo xawaadlaad soo diraysaa gaalkii gaalku kala jirnay midgaanka ahay bidaarta weynaa ay naagtu tambooniga ku dishay harka cad baktigiisa meydkiisa jidka lagu jiidi jiraniyow ee sida khaniiska dabada laga ruubi jiray oo maanta cadaabta lagu dhex cadaabayo. Soo adiga adeerkaa ma ahayn midgaankaa midgaanku kala jirniyo nacalaa yixirtii ku dhashay hooyadaa baa ku yaala yixiryow yixir ku kala jirin. Maxaa khaldan dee? Maxaa khaldan Daahir Diiniyow? Yuuna soo gelin.
Gurmad soo qabara.
Wallaahi bilaahi tallaahi meyti dambe aad soo dirtid waraa galaal yuu ahaa odayga xumaaye galaal ahaa ee baktiga ahaa ee hoteelkii la geystay habeen iyo maalin bal mataqaanaa layskaga dulka kici jiraniyo yaa qoorta ka jaraniyo yaa qarxiyey. Nacalaa hooyadaa ku yaala meyti baad gelayseene.
Daardino gurmad soo qabadee.
Qabsaday.
Daardino gurmad soo qabo.
Wadaa, waa soo wadaa qaylo badan.
Haye waa iisii gal. War wuxuu ku leeyahay Saleebaan nacala mirlow Saleebaan wuxuu muqdhufleeyaaba Mudug meelihiisii wuxuu magala daaqaaba maslaxada wuxuu diiduu maag iska soo xigaba mariid ima kariyo wuxuu magala ka tooqaaba shalay buu mareegaha u furay ina mareexaanoo maskeeti leefsi iyo masaar ololaysaa lagu leeyahay.
Kulli madrasada waa ka
Waa Saleebaan nacalaa madoowiya ku yaar meheradiisii macnoo ma yaqaana kabtaa laga macaasho warmeelaha soo
Muudgal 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 muudgal.
Hadda
Ma ku socdaa, ma ku socdaa? Nacallaa hooyadaa Ninkii ugu horreeyey.
Muudka gal marka. Muudka gala.
Ninkii warukaade ninkii ugu horreeyey ee sidii loo wasayay caloosha dheecaan ka galay wallaahi Siyaad Barre u ahay. Siyaad Barre Nigerian baasay dabada uga wasayeen buu caloosha midhicirii baa kalluun uga dhashay.
Mudgal, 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 mudgal.
Muudka
Waraa Daahir Diini dhinac baa ka raran tahay. Gurmad soo qabo. Daahir Diini, gurmad soo qabo.
War Maxamed Bootaan ma Gurmad iyo ragga
Gurmad soo qabo. Axmed Caw sida. Axmed Caw sida.
Saddex baa naa fadhiya hooyadii wasasheen baa nahay.
Wareer waxba nagama gelin. Sida Axmed Cawda sida.
Iga banay, iga banay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Naclad baa iga banay, iga banay.
Warniyo Maxamed Bootaan soo qabo balniyo ma xilkana saar Daahir Diini annaga ka koreyne.
Cidna xil ma saarayo, hooyadaa baa saaraya.
Waayahay, Maxamed Bootaan abwaanka soo qabo.
Nagada Maxamed Bootaan soo qabo. Sida.
Iga banay hadda marka waa yahay.
Sida.
Awaka wax soo dirsanaya, ku soco, ku soco.
Inaa iga baneeyo dee. Haa, bismillaahi raxmaan dhorta. Naclad baa hooyadiinni khaniisadahay dhashay, isku dhex yaac iyo qaylo kaala luuqay mari luuqaan iga dusi masaanay dhashay. Naclad baa hooyadiin dhashay. Haddaba ma haddaa saaran tihiin iyo haddaa maqan tihiin intaba ma hadlaysaan, waa laydin wasayaa.
Waraa ukaadi Axmed Cawd ukaadi. Waraa birta calashada soo qaba. Inaad aragto dadka ma soo qabo, birta calashada soo qaba dee. Nacla nacla ku shubaya. Maxaad ka sii wargeysanaysaa? Birta calashada soo, birta calashada soo qabo.
That's it, mudgal.
Soo qabo sida Axmed Caw.
Oo okay, Daahir Diini oo anigu ma uga degi karaa abwaanka Maxamed Ducaa marka booskayga ma lagu soo bedeli karaa?
Aniga amarka waxaa isiin kara.
Kingi Qani oo abwaanka ay soo bedel way ka baqayaan.
Haya, hadalka uga bax, hadalka uga bax.
Maxamed Bootaan soo qabo marka waa ka digaya.
Maxamed soo qabo soo qabo birta calashada.
Iga baxa, maxaa khaldan marka waa idinka waa dhexyaac bilaabay be.
Birta calashada soo qaba dee.
Inaad idinka xira qabtaan. Haa, sultan ii kaadi. Wareer soo qaba niman dhalinyaro soo qaba niyo dhalinyaro soo qabo birta calashada iyo adeerkii soo qabo.
Sultan waa joogaa, waa ku salaamayaa adiga Axmed Ducaale.
Soo dhawo Sultan.
Haa, war soo dhow. Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Xawaadle, naclad baa hooyada dhashay. Xawaadle, cid kuu jawaabaysa, Ilaahay baan ku dhaartay, cid kuu jawaabaysa qarandi yahay qarandidu dhashay, bahasha qarandida loo godadka qodaad aha. Naclad yahay naclad ku inta lagugu shaqaysto baa sida sigaarka haashkiisa kale lagu tuura, markaasaa cag dhakada lagaa sii saaraa. Xag Ilaahay baa balow kaa saaran yahay, malaa'igaha ku dafiray adiga. Naclad baa hooyada dhashay, markaasaa cid soo qaadaysaa bahalkan habargida.
Banaan yahay, qofkaa rabtid baa kuu soo qabanaya, ii sheeg. That's it.
In adeer nine nine iyo adeerka iyo soo qaba hadday ku jiraan dhalinyarada soo qaba, dhalinyarada soo qabo.
Ha, booskaas anuu ii banaan yahay.
Booska adaa
Waa bilaa amar dambe. Ha, anaa iskale.
Deegaar ummadda waraha damaba hadli karna, maxaa khaldan markaa? Waay waqtiga miyaana ku hadlin anagu?
Deeqow, qolka anaa maamulaya.
Meesha
Gacaliyo ciddii sarraysa meesha faraha uga qaad, cidda kalena.
Danaar muudka naga gala, naclada hooyadii ku yaal. Maxaa ka khaldan iyo
Xataa baryada Ilaahay agta naxariistaa.
maxaa ka khaldan markaa waa yahay?
Aniyo ciyaal sarreeya saaxiibkaa weyn nin kula nin daarooda.
Meesha maxaa khaldan? Meesha markaan labada Danaar muud gala marka hal saac baan caawna muud naga gala.
Ninka kula hadlaya waa nin daarooda, maxaa rabtaa marka? Maanaan kula hadlay hadalkaaga wadan.
Muud gala danaar, muud gala marka, muud gala marka, muud gala. Daarood iyo Hawiye muud naga gala, annaga hadlayna muud gala. Maxaa u hadlaysaan idinku? Muud naga galan maaryaal. Haa, midka hadda meesha faaro meeg baan qaadanaya ku haya. Maxaa meeg qaadataa? Naclad baa hooyadaa dhashay, hooyadaa baa homeless oo gurigeed degan, cagaf la mariyay, khaniis iyo khaniis ku dhalay oo la gubo. Shalay baa mudaharaadaysay, shalay baa mudaharaadaysay, waxara farma ka jabis, hal waxara farma ka jabis. Shalay baad Xamar ka mudaharaadaysay, hal waxara farma ka jabis. Hooyadaaba haddaba mudaharaadaysa, ora hooyadaa guriga u dhis. Naclad baa hooyadaa dhashay, halkan ka mudaharaadin. 29,000 hadda lagu diray intaa qaadi, hooyadaa teendho ugu god, khaniis iyo khaniis ku dhashay, roobka ka hoos gasho iyo daadka Xamar ka socda, bax ka hoos gal, khaniis iyo khaniis ku dhalay, kalab iyo kalab ku dhalay. Haa, haddaba waxaan ku soconayaa dagaaladii iyo balaayadii iyo waxaan dhiigagii laga daashay baan ku soconaya. Waa kan wiilkii reer Sugule Cabdiraniin Niire. Nin walba jabkiisa ha uga sheekeeyo, nin walbe jabkii uu ku dhagay iyo dildilihii iyo ulihii uu ku dhuftay ha uga sheekeeyo, ayagaa murxi dooneen. Wuxuu yidhi waa kan qalbadda inta lagu jabiya caawa dhan lagu ciyaar, nin walba jabkii uu kugu dhigay oo ugi kugu dhigay oo uu qalbadda kugu jabiyo kaaga sheekeynaya. Bahadugaag libaaxa looga dhigay baawar iyo xooga bariirtiisa oo quray bagax yidhaahdaana boorka iyo shaashka iyo goortuu baydi kicinhaya beegistiisa naflaha kii arkaa bixitin weeyaan. Aniguna badana Daarood baan haybaarka ugu dheero bicidyahanka bataan hoo baal kastaba yaalo balaayada ma ogniyo xumaan la isku baartaya samaha barbaarinaa intaan bele ku qooqina.
Muudgal, muudgal, dhaxallaa waalidkaa ku yaala. Cabdullahi Yuusuf baa kaa dhashoo beerka doofaarka loo soo geliyey. Nacallaa hooye, odaygii beerka daaroodkaa ku jiray ee waxaa ku yidhi Nuur Cadde intuu qabto labada dharbaxsho wash wash ku siiyey, kadibna gacmaha ka dhaqday. Waryaha awoowayaasha oo dhan mid sidii loo wasiyey Siyaad Barre la yidhaahdo oo gaal weyn ahay oo Nigeria madaxweyne Obasanjo soo u wasayey, beerkii intuu gogo'ay midhicirihii ka go'ay la keenay, iyo Cabdullaahi Yuusuf oo sidoo Meles Zenawi dabada uga wasayey beerka ka go'ay, markii dambena waxaa loo soo geliyey beer doofaar baa loo soo geliyey. Nacallaa sinjiga waalidka yaa ku faantaa. Waryaha Hawiye markay madax ku faanayso, Siyaad Barre sidii loo wasayey midhiciraha ka gogo'ay iyo Cabdullaahi Yuusuf oo sidii loo wasayey beerkii shahwarageed, shahwarageed baa beerka googoysay. Markaasaa aniga isoo hor fadhiisanaysaa hooyadaa wase keeni diid wuxuu ahay.
Daaroodkii ugu horreeyey laba nin oo Majeerteen oo walaalaha baa gus Talyaani isku qabsaday. Nin Talyaani ah guskiisa bay isku qabsadeen. Nacallaa qaxbadii ku dhashay ku yaalla. See iila hadasha aniga? Ma meytadayda ani ka hadli kartaa? Wallaahi Siyaad Barre Nairobi buu tegey. Ninkii ahaa Kenyatta wuxuu yidhi anigu ma wasa ragga. Wuxuu u tegey ninka la yidhaahda Museveni, wuxuu yidhi aniga ma waso Uganda, dadka waa xanaaqaya, waa la dilaa. Markii dambe Nigeria unta tegey, Obasanjo siduu u wasayey habeen iyo maalin odagii Siyaad Barre ahaay ee gaalka ahay baa waxa gogo'ay midhicirihii iyo calooshiibaa inta gogo'day. Wallaahi nimankii meydkiisa duuga waxay dhaheen shah waa ka soo ureysay dheheen Siyaad Barre.
Muudgal.
Gaal iyo
Kursi ku yaala muudgal gali muud.
Sii dhamaystirmaya.
Birta calashada u daa, birta calashada, birta calashada daa sultan.
ها إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. Wararta waa in salaamaya. Halkan waxaa fadhiya adoontii horta kan meesha ka sheekaynaya, dhadig dhadig dhalay, cod jilicsan, qabiil aan lahayn, madax buu caynayaa. Madaxa adiga kaama dhalan, bidixle bidixla dhalay oo bidixda lagu salaamo yixiro midgaanaatay. Adiga cid kula sheekaysanaysa male, qabiilna kamaada dhalan, reerna kamaada dhalan. Laakiin addoonkii aanu dhagaha jiri jirnay ee qurdhaale iyo faralle iyo dacalle iyo haylle aanu ula baxnay ee aanu sumadda ku dhigan jirnay baa meesha fadhiya. Kaasaynu jirgaamadii saaraynaa. Adigu qabiilba maba tihid.
Muudka gal marka kaalaaxadii ku dhashay iyo hooyadaadii howla qaasimka ahayd bus adigoo howla qaasima. Muudka gal, muudka gal, daardino, muudka, muudka, muudka.
Haddaba yaa lasgaadin.
Fiiri, Qof howla qaasima baa dadka aflagaadeynaya oo midgaan ah oo reerkiisiiba majeerteenka lagu dhex yeeso.
Muudgal niyo war muudgal, muudgal. Ii kaadi, ii kaadi botano inaad aan ka baxo dee hadalka. Ii kaadi ilma adeer aan ku biyo dhace. Ha horta midgaan baa ka sheekeynaysaa. Midgaha la sheegaba waa ilmo gurgaarta weeye. Muudgala midgow. Annaga sumadiinnii iyo dhaqankiinnii iyo haybtiinnii annaga hanugula soo kaftaminina. Annagu waxaynu kula kaftamayno waa jirgaamadii aanu dhabarka idinka saari jirnay. Kan hadda meesha fadhiya Deeqa Axmed, ilaahay baan ku dhaartay, wiilay atoor dhahaan ilaa kalaaba hoos baan isnaqaanay. Kaadi waraa hasha dayrintaa markuu baarqabku soo ag istaago waa goojin jirta. Kan waa kii goojin jiray weye. Kibaa maanta wuxuu rabaa inuu qabiil annaga nagu dulmatalo. Nacallaa hooyadaadii jilicsanayd ee addoonta ahayd ee goojin jirtay jirgaamada dhabarka laga saari jiray. Nacallaa ku yaal armuud.
Ma 100 baa mise waa 150?
Galniyo daqiiqadaga dhex geline.
Go'aanka ii sheeg.
100 way lagu heshiiyaa bedeli.
Muud gelinaya. Haa, deqadahayga dhex gelinaya, tooda dhex gal. Waayahay, wuxuu yidhi dawda gaalkacyood baan hawiyaha dacay ku taagaayo, dameer sidiisii anaa dhaafsoo laygu dawgalay, dabagelis intaan soo suraan duhurka caynshaa. War waa daabad ii raran waxaad igu diraysaan. Daaraha kuwii noo dhisan wada dulaynaynay. Daabad aan lahaan jiray hadduu maanta ila doodo, dadka kale maxay noqonayaan? Daa'inow magane waraa addoontayadii hadday maanta nala doodo, bal dadka kale iyo qabaa'ilada kale iyo reerayaasha kale maxay noqonayaan? Naclaa hooyadaa ku yaala. Wiil deegaankiisii intii la tegey, dhulkiisii intii la tegey, labada dhagood lasoo jaray, lasoo addoonsaday, dusha laga soo fuulay, sumad lagu soo dhigtay, harriye loo yeelay, adigaa jira Deeqo, qabiilkaagaa jira. Maantana waxaa rabtaa inaad laandheere iska dhigtid. Laandheere xaggee kuu soo maraa? Kaftan xaggee kuu soo maraa? Awgaa ma kaftami jira? Goobaha raggu iskugu yimaadaan farjirjir baa looga kicin jiray, ka istaag baa la dhihi jiray, nadal iyo nadal ku dhalay. Addoontayadii baa taha walaalle. Ma dhihi kartaa wiil Majeerteena baan dhulkiisii iyo deegaankiisii tegey? Ma dhihi kartaa taariikh baan Majeerteenna dhex martay? Anugu waxaan ku dhihi karaa Hobyaan tegey, Cadaadaan tegey, Wisil baan tegey, deegaankaagii baan kugu soo gumaystay baan ku dhihi karaa. Jileec iyow jileecu dhalay. Gabay baad ka sheekaynaysa. Aabbahaa ma gabyin oo awgaa ma gabyin oo adeerkaa ma gabyin. Ninbaa hadda ka hor gabiyo, wuxuu yidhi xoorkuwa marjiidii hadduu maqasha kaa laayo, maadhiir rasaasiya haddaad milicda leefsiiso, mariyo dharkoo kaalumaa laga macaashaa, murtida iyo maasada iyo haddaad hadalka meelayso, mataalkaa qofkii noqon karaa lala micnayaa. Maraaq iyo nin liitiya hawiye muran la soo jooga, maangaab dadka oo kugu masala iyo hadalka oo kaa marorsama, murtigurinuu kugu dhacaa laga macaashaa. Adigu aabbahaana ma gabyin, adeerkaana ma gabyin, awowgaana ma gabyin, fir gabayna ma lihida. Gabayga Daaroodka ku wada sheekaysan kara dhig. Markaa sheekanaysid jirgaamadii lagu saari jiray iyo sumadihii lagugu dhigi jiray iyo fitadii shiidka lagaaga dhigi jiray iyo waxyaalaha nooga sheekeen. Laakiin gabay iyo suugaan iyo taariikh iyo waxyaalaha hadday noqoto, war Daaroodka ku wada sheekaysta dhig. Aabbahaana ma gabyin, adeerkaana ma gabyin, awowgaana ma gabyine. Dhulkaagii, deegaankaagii, dadkaagii intaba hore aanay maanta iyo xaraysan yihiin. Addoon yahow addoon ku dhalaya meeshaas ka soo fadhiya.
Sultaan ii kaadi. Daarow, Daahirow, anaa degaya. Diini igu soo bedel diini.
Sida, sida, sida.
Ha may diini yara igu soo bedel, diini yara sii wada sultan. Booska diini yara igu soo bedel. Anaa degaya.
Haa, diini yaro kusoo bedel.
Waa xaq baa u leedihin, boskiina cidda rabtaa ku bedelan kartaa. Ku soco.
Haa, aad iyo aad. Marka inaad horta addoontan addoontu dhashay ee meesha soo fadhida, waraa dooxa golol maanta gacan ma ku haysaa?
Jeexdin iyo Xerdhaban iyo Ceelbardaale iyo Ceel la helay maanta gacan ma ku haysaa? Nin baa hadda kor wuxuu yidhi, haddaan shimbira ka baqayo haruur ma beerteen. Dhulkaad adigu degi jirtay hadda saacad baad sheeganaysaa. Ardiini soo dhowow suldaan, alboodka ii galo. Haa, muudka ii gal suldaan, muudka ii gal. Midgihii baan maanta waxa way dhakada ka saarnaaya. Waraa, deegaankaad adigu degi jirtay ee dhulkaagii ahaa eed aad awowayaasha iyo aabbayaasha kusoo askumeen maxaad kaga tagtay? Guska iyo xaniyaha inaan gooyaa iyo goobtii rag joogaba.
Aanu hadlo marka. Waxaan leeyahay, hadal baan leeyahay, hadal. Hawiyow, Axmed afka u Dee inaad isaga ma u hadlay, u hadli kara dee.
Arriyow dee hadalka nooga dhexbaxdee. Inaad
Anuu dhexdhexaad baan ahay. 10 second baan hadlaya, maxaa loo
Inaad goortaan biyo bacdamaad hadashid, inaad orda hadal lama dhex gala dee, Daahiro.
Inaad afka u fura, ku soco, ku soco.
Haa, biyo dhaca inaad lama dhex galo. Inaad qofkan meesha saaran dhulkiisii iyo deegaankiisii iyo dadkiisiiba inta ka tegey buu yiri, guska iyo xiniyaha inaan gooyaa ii eg, goobtii rag joogaba inaan garab maraa ii eg buu yiri. Sida gashaantiga tolkey guud ka wada feerteen buu yiri. Dadkiisii iyo raggiisii buu dumar ku tilmaamaya. Nacallaa hooyadaadii jilacsanayd ee dheediga ahayd ku yaala dooxa golol iyo jeexdin iyo xeradhaban iyo ceel bardaala maanta gacan ma ku haysaa? Waa dhulkaagiiya. Majeerteen baas aragtaan war majeerteen isma aragtaane. Laba jifo oo ree Xirsiyo mid la yidhaahdo Cabdi Ciise ah iyo ree Aadan Mahad baa dhulkaagii oo dhan qaatay. Addoon yahow addoon ku dhalay. Annagu qofkaan markaan la sheekaysanayno, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan dhanaa kan ma kii dacasha lahaaba, mise waa kii farallihii faraha gogo'naaba, mise waa hayland dhahnaa, mise waa qudhaale? Waxaas waa sumadaha xoolaha lagu dhigto. Asaguna qabiil buu rabaa inuu nooga dhigo. Sumadihii aanu xoolaha ku dhigan jirnay baan dadkiisii iyo awowayaashiis ku dhigan jirnay. Kan maanta haddii dhabarka dharka inta laga bixiyo la yidhahda sii jeeso, Ilaahay baa iga sarreeya, waxaa laga yaabaa sumad wiilal ree Aadan Mahada in laga helo ama wiilal Cabdi Ciise sumad ay leeyihiin in laga helaa dhici karta. Wardiiriyo soo dhawow, halkaa ka qaada addoonta markaaga gashaada.
Iga gala, iga gala, iga gala, iga gala, iga gala.
Bota u dhiib, bota u dhiib.
Gala mudhe wax nacallaa.
Afka u fura Deeq Axmed, afka u fura Hawiyo.
Doofaarad Daahir Duuriyo iga dhabax. Nacallaa doofaarada dhashay oo rinjiga iyo caleeshaaha ku quraacan jidhay ku yaal oo anigu aan gumaysan jiray oo makas.
Muud, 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 muud.
Adduunkay yaa caytamay horta mataqaanaa? Waa reer Maxamuud nacla weedaa ku yaalo, midgaan ah, midgaan midgaan dhalay ah. Adigii baa dadka ku dhex yasanaya Soomaaliya, xitaa xildhibaan kuma lihid, waa yasan tahay. Saana yiri sa adigu wadanna ma qabsan kartid, dalna ma qabsan kartid, nacaladii ku dhasho was. Yaa yacaaya mataqaanaa? Waa reer Maxamuud, waa reer Baciidyahan, dhammaantoodu waa nusur 0.5, nacaladeedii dhasho was. Haye, midka Maxamed Baato waxaa laga yaabaa inuu ka dhac yahayba. Hal xildhibaan buu leeyahay Soomaaliya o dhan, hal xildhibaan buu ku leeyahay. Nacallaa hooyeyni midgahatiin ku yaala, midgayaho midguhu dhalay. Adaa waxba maree Maxamuud baa midka qof
Deeqow ii dhib abwan, deeqow ii dhib, koola soo gale.
Siida, siida.
Waayahay, fiiri hortana nimankii Majeerteen maanta waxa ay noo soo direen kan ee ag fadhiya birta calaashada la baxay waa ree Maxamuud, waa Howla Qaasin, waa midgaan. Kaa Cabdikhani la baxay ee KB waa Majeerteen, reer Bicdiyahan buu ka yahay. Reerkiisu cijiyahay jaraan mati Majeerteen kala dhex jooga dhabeecadu dhexdoodu waxa weeye cijiyahay ka jiraan, cijiyamadoo baa la dhaha. Baasir iyo baasir ku dhala. Halkan baad soo fadhiisanaysaa reer laandheere ah oo habargii lahaada aflagaadeynaysa adigoo reer Bicdiyaan ah. Annagu caay reer Bicdiyaan wax ma naga dhibtaa waree? Midgaankii ku dhalay hooyadaa wus, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Laakiin Majeerteen ahaan baa lagu dilay, anagu kalama jeclin. Waryaa, maanta Majeerteen ooyal bay isku marsanayaan, saliid bay isku staan, waa isfuulayaan. Qardhay maalin hore wiil madhibaana ku kufsadeen oo ay fuuleen inta isugu tageen Cismaan Maxamuud baasir iyo baasir ku dhala. Qofkii la dagaabo oo sakhayraabo raggiibaa Ilaahay u macaanay. Maray ayaga isfuulaan, mar ay rag kala fuulaan, maray dhaqan xumo iskula tagaan. Soomaali Ilaahay waxaanba uga baqayaaba in Majeerteen waxa ay sameynayaan darteed inuu Ilaahay noo cadaabo oo Ilaahay noo rogo kalabiyo kalab ku dhal. Reerkaagu dunuubta ay galayaan inuu Ilaahay noo cadaabaan ka baqayaa. Kana hadda Howla Qaasimka wuxuu ku leeyahay deegaan baa qabsaday, Hobyana waa joogi jira. Haddaa Hobyo joogi jirto, Hobyo maanta anaa deganay, adigu ku aawo bal naclaa ku dhalay, adigiibaa isxiraya.
Cabdiqani afka u fura Daaroodow, KB Cabdiqani targetku waa
Daarooda waa adkaati, waa Daaroodii Habargidir si toosa, waa Daaroodii Habargidir si toosa.
Maya, Daaroodii Hawiye weeye si toos.
Muudgal, war muudka gal, meeshaan Habargidir unbaa ka dagaalamaysa. Muudgal dhalada ku dhasho
Ku soco, ku soco, dabada guska geli, nacallaa sinjiga.
Siidaa waaro haddaa cunta qab, siidaa abwaan waaro siidaa.
Waryaa, Ilaah baa ku dhaartay, markaa ha'da ka bilaaba Hawiyaha maqashaan, ha'da kale markaa u taga Habar Gidirta guuxaysa. Waryaa, nimankii waxaa tihiin gibigood shalay ee ku mudaaharaadayay. Cuuda, cuuda, iga dhamaystir, iga dhamaystir, iga dhamaystir, iga dhamaystir boqolka. Waryaa, nimankii Mariixaanay ku ooyay Nairobi ay lahay, "Saxdow, balan balla waa kaaga tegey, walaalow, maxaa ii daba socotaa?" Waryaa, guryihiinni baa qaatay oo awowayaashii baa gumeeyey, oo waxa ku idhi aniga maanta inaan la hadlo qof Mariixaan ah oo waxa ku idhi adeerkiisa asagoo qaxooti ah dalka isaga cararay. Waryaha, Jenaraal Caydiid buu ahay ninkii awowgaa dalka ka saaray ee ilaa iyo Mandheera sii daba socday. Waagii dambene, waryaha, asoo urayo oo meedkiisa shahwo Nigeriana laga helay baa la keenay Siyaad Barre. Nacallaa gaalkiiyahu gaalku dhalo ku yaalla. Daadi, daadi, daadi.
Daadi, daadi.
Daadi, daadi.
Meeg waa soconaya, meeg waa soconaya.
Hoos, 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 hoos. Hejiye madowga hoosgey, midgaanka hoosgey, hoosgey, si toos.
30 daqiiqa ii kaadii marka, 30 daqiiqa waxaan ku soconaynaa hal saac iyo bar oo aad meegaygaa dhamaysanayaa. Wariyaha, wiilasha Hawiye, wiilasha Hawiye ee
Aan hadlo, aan hadlo, dhegeyso.
Haye.
Meeshaan heshiis baa ka dhacay, 100,000 baa lagu heshiiyey. Anna waa ay taqaanaan wiilkaa beerka madow baana nino uma naxo. Deeq Axmed baa la hadlay.